Ka soo qaad waxaynu joognaa 1930-ka. Ciidamada Maraykankuna waxay howlgal ka fulinayaan bariga qaaradda Yurub. Hal marna waxaa ka istaagay GPS-ka, taasoo ka dhigan inaana helayn ciidamo cirka oo difaaca. Baaritaan ay ciidamadu sameeyeenna waxay ogaadeen dhibaatadu inaanay GPS-ka ahayn, balse ay tahay dhibaato ka imanaysa dhanka satellite-ka. Waxaanayba ogeyn ciidamada Maraykanka ahi in gantaal ay ciidamada Ruushka ku dhufteen gebi ahaanba satellite-kii caawinayey. Bishii kuwaad sanadku markuu ahaa 2021-kii, ciidamada cirka Ruushka waxay soo bandhigeen qaab cusub oo satellite-yada unugaarsada, kaasoo lagu magacaabo S-550, waana qayb ka mid a qaabka difaaca cirka cusub ee dowladda Ruushku samaysatay dhowaanta ee S-500, oo isagu bedeli doona qaabka difaaca cirka haatan shaqeeya la yidhaahdo S-400, waxaana loogu talagalay inuu dhulka soo dhigo diyaaradaha qaaliga ah ee dalka Maraykanka. S-550 waa qayb ka mid a qaabka difaaca, waxaana shaqadiisu ay tahay inuu dhulka soo dhigo dayax-gacmeedyada cadowga. Tiknoolajiyadahan oo kale ma ahayn kuwo hore u jiray. Hay'ad ka shaqaysa gudaha dalka Maraykanka oo iyadu u xilsaaran inay la socoto horumarka ciidamada cirka Ruushku ay gaarayaan maalinbata ka dambaysa, waxay sheegtay qaabkani inuu yahay mid awood u leh inuu gebi ahaanba dayax-gacmeedyada dowladda Maraykanka dhulka soo dhigo. Madaafiicda uu isticmaalayana ay yihiin kuwo ka sarreeya balowga labaad iyo kan saddexaad ee madaafiicda taadka loo yaqaanay Maraykanku ay isticmaalaan. Saraakiisha Ruushka iyagu farsameeyey qaabkooda ayaa waxay ku adkaysanayaan inay ugu talagaleen qaabkan inuu satellite-yada dhulka soo dhigo si aanay cadowgu u helin qaabay u wada xiriiraan, awooddooduna u noqoto midaan jirin. Waxay sheegeen inay ku tijaabiyeen satellite Midowga Sofiyeeti uu lahaayo ilaa hadda shaqaynayey, laguna magacaabo Cosmos. Sarkaalka ugu sarreeyey Ruushka ee hawsha loo xilsaaray waxa uu sheegay inay hawshiisii dhammaatay. Qaabka difaaca cirka ee loogu talagalay inuu burburiyo dayax-gacmeedaduna haatan wixii ka dambeeyey uu yahay mid shaqogal ah. Arrintani durbadiiba waxay ku noqotay dowladda Maraykanka mid aan u cuntami karin. Inkastoo ciidamada cirka horumaray ay haystaan qaabab noocan oo kale ah, haddana ma jirin dowlad weli isku hawshay inay dayax-gacmeedada dhulka soo dhigto. Waxaana taa kasii daran qaabkani inuu yahay mid guurguurayo aan la bartilmaameedsan karin. Balayna eegno dowladda Maraykanka haddiiba satellite-ka laga soo rido siday usii dagaalami karto, maxaase Maraykanka kaga xiran dayax gacmeedada iyo GPS-ka? Dowladda Maraykanku waxay isticmaashaa in ka badan 24 satellite oo u kala qaybsan lix orbit. GPS-ka markeedii ugu horreysay waxay isticmaaleen dagaalkii Ciraaq sanadku markuu ahaa 1991-kii, waxaana ay GPS-ka ku soo hoyeen guulo aada u waaweyn. GPS-ku waxa uu ahaa mid u tilmaamaya gebi ahaanba cadowgoodu meesha uu joogo. Madaafiicda waaweyn ee dowladda Maraykanku isticmaashana waa miduu GPS-kaasu hago. Sidoo kale weli waxaynan maqal ciidamada cirka bakhaaro ay cunto iyo hubab ugu jiraan oo laga qarxiyey iyaga, waxaana ilaaliya GPS-kaas. Marba hadday ciidanku haystaan sahay iyo saad ku filanna, waa kuwo dagaalami karaya, halka ciidamada Ciraaqiyiintu ay ahaayeen kuwo aan wax GPS wadan, lana dagaalami karaa askar ka hor timaado oo keliya. Dagaalka Ciraaqse waxa uu noqday mid lagu kala baxay iyagoo aan dowladda Maraykanka ciidamadeeda khasaaro weyn soo gaarin, maadaama madaafiicda u dagaalamaysa oo dhammi ay ahayd kuwo GPS-kaasu hagayey. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna dowladda Maraykanka GPS-ku waxa uu noqday lafdhabar aan laga maarmi karin, waxayna dowladda Maraykanku go'aan ku gaartay inay sii horumariso GPS-kaas. Inkastoo xilliyadan dadweynuhuba ay isticmaalaan GPS-ka uuna ka mid noqdo nolol maalmeedka, haddana waxaa jira mid gaar oo ciidamadu ay iska leeyihiin. Ma ahan Maraykankaasu inuu ugu talagalay GPS-ka inay ciidamadiisu isticmaalaan oo keliya, balse waxa uu wax weyn ka taraa dhaqaalaha dalka. Waxa uu haatan GPS-ku hagaa gaadiidka dhulka, waxaa loo isticmaalaa isgaarsiinta, duulimaadyada, beeraha, tiknolojiyadaha, gebi ahaan wax kastoo maalinimadan maanta adduunka la isticmaalo waa kuwo u baahan GPS-ka. Dowladda Maraykankuna waxay hanti gashatay balaayiin dollar GPS-keedu inuu noqdo mid horumarsan, balse weli waxaanay ku fikirin satellite-yadeeda inay jirto dowlad u samaysatay qaabab dhulka soo dhiga. Waana tan qaabkan markay dowladda Maraykanku maqashay argagaxa ku abuuray. Inkastoo dowladda Ruushku aanan lahayn horumarada GPS-ka dalka Maraykanka, haddana waa mid iyadu u diyaarsatay horumar walbo Maraykanku gaaray inay ka dhigto mid aan shaqaynayn. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay fashilmeen hay'addii loo xilsaaray inay la socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada cirka dalka Ruushka iyo horumarka ay ku tallaabsanayaan. Haatanna waxay sheegtay dowladda Maraykanku inay ku mashquulsan tahay sidii ay ugu jawaabi lahayd qaabka difaaca cirka dowladda Ruushku ay samaysatay. Balse marba haddaad aragto, daawadayaal, dowladle waxaanu u jawaabaynaa, dowladdaasu horumarkay gaartay waa midaad ka dareemayso inay tahay mid fashilan.
Maadaama markeeda horeba looga baahnaa inaanay isku halayn satalaydadaasu inay ahaanayaan kuwo weligoodba aan la taaban, loogana baahnaa inay maalinbata ka dambaysa ku feegnaadaan sidii ay usii horumarin lahaayeen ugana ilaalin lahaayeen inaan la weerari karin. Dowladda Maraykanka oo satalaydadeeda 24-ka laga saaro hawada waa mid aan iska celin karin maleeshiyaadka adduunka ka dagaalama. Waxaynu ognahay iyadoo satalaydadeeda isticmaalaysa Anke inay ku guuldarraysatay dalal badan oo ay dagaal u tagtay. Waa isla dowladdii Maraykanka oo ay ka adkaatay Daalibaanta jamhadda ahi. Haddiiba satalaydyadaasu meesha ay ka baxaanna, qaabkanana oo howlgalo, awoodda Maraykanku ugu faano waxay noqonaysaa mid laga sheekeeyo sooyaalka uun gasha.